Dagaal adag oo maanta ka dhacay deegaanada gobolka galbeedka Somaliland ee Saylac ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah. Labada beelood ee halkaasi wada degana waxay u muuqdaan xilligan kuwo isku nafbaxaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana gebi ahaanba waxay ka gaabsatay in ay wax ka qabato colaadaasi dhiigbaxa ku ah shacabka Somaliland ee galbeedka wada degan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka caraheeda, kuwa geyga Soomaalida iyo dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee gaan ka gaan. Deegaanada galbeedka Somaliland 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu la dhiigbaxayay colaad sokeeye oo u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon. Maantana dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanada galbeedka ee Somaliland. Dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac tirabeel ah ayaa jira, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin. Sida muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Telegramku, ay muujinayaan, waxaa jira dhaawac iyo dhimasho xarad beeshay oo gebi ahaanba ka baxsan diinta iyo dhaqanka darisnimada iyo kan soomaalinimada ee walaaltinimada. Haddaba waxay si gaara dul istaagi doonaa sababaha keenay waqti xaadirkan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u kala qaban weydo labadaasi beelood iyo sidoo kale in ay isku daawato. Ma waxaa ku jira dana siyaasadeed oo u muuqda in xukuumaddu ay dana dheeraada ka leedahay dhiigga dadkaasi walaala ah ee halkaasi isku leynaya? Halkeese ay ku dambeysay guddigii wadahadal ee beesha Ciise iyo sidoo kale gandayaasha ahaa ee iyagu Hargeysa yimi? Se maxay sala laabteen markii ay laabteen, iyo xogaha dheeraadka ah ee la xidhiidha dhaawaca iyo dhimashada dagaalkaasi? Aan si rasmi ah, daawadayaal, idiila wadaago qaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba arrintan uga gaabsatay, islamarkaasina ay si weyn uga maquuratay, shacabkuna ilaa iyo hadda ay ka sugayaan inay wax ka qabato colaadaha ka socda galbeedka Somaliland. Haddii bilowgii arrintu ay ku koobnayd buugga Xeer Ciise, hadda waa ay dhaaftay, waxaanay maraysaa dagaal toos ah oo foolka fool ah oo u dhexeeya beelahaasi walaala ah. Xukuumadda Somaliland ayaa si buuxda waxa ay ugu fashilatay wax ka qabashada dagaalkaasi ka socday muddada deegaanada galbeedka Somaliland, waxaanay gebi ahaanba xukuumaddu ka indhaxidhatay inay xaaladda dhabta ah xalkeeda gaadho, iyada oo loo waayay cid si rasmi ah labadaasi beelood u kala fardaamisa. Ugu dambeyntiina waxay u muuqataa inay ku fashilantay nabadgelyada gobolka Awdal iska hor imaadka ka socda deegaanada qaar. Maalintii saddexaad oo xidhiidh ah ayaa qayb ka mid ah shacabka hubka ay qaateen. Magaalada Booramana waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed. Sidoo kalena dadka deegaanku markan waxa ay rabaanba inay dagaalka qayb ka noqdaan, iyadoo magaalada Boorama si rasmi ah looga dareemay dhiigbaxa dagaalka. Dhanka deegaanada gobolka Siirti iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti qudheeda waa laga dareemayaa, islamarkaasina waxaa jira in labada beeloodba hadda ay ku mashquulsan yihiin inay dib isu abaabulaan, islamarkaasina ay dagaalka qayb ka noqdaan. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac dhan walba leh. Marka laga yimaado sheegashooyinka dhinacyada ku dagaalamaya, ma jirto dabcan ilaa madax bannaan oo warbaahintu ay heli karto, islamarkaasina si rasmi ah u xaqiijin karaa dhimashada labada dhinac kala gaadhay intii uu dagaalku socday. Haddaba waxaa jira khasaare ka dhashay dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo u muuqda gebi ahaanba in ay yihiin kuwo si weyn dadku uga argagaxeen, islamarkaasina dhaawacu waxa uu noqday mid isagu si rasmi ah looga dheehan karo goobaha kala duwan ee baraha bulshada. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo noqotay xukuumad ayaan daran ayaa markan u muuqatay keli ah inay dhoosha kala socoto dhammaan dhaawacyada dadka walaala ah iyo dhimashada kala gaadhaysa. Waxaana la sheegay in tiro badan oo dhowr goor ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro halkaasi tegay, laakiinse uu ku guuldaraystay. Dareenka qeybo ka mid ah dadka beelaha Samaroon oo waqti xaadirkan rababa inay qaataan hubka halkan ka dheeho.
Hubka ha la wada qaato dhammaan Gadabuursi wixii qori qaadi. Waxaan leeyahay maanta hubka ha qaato, intii hore naqaana way soo dhaaftay. Joogta Gadabuursi ee caalamka joogta meel kastaba waa ilaa 600,000 waa inay soo dirta saadka iyo sahayda iyo rasaasta iyo cunnada. Ganacsatadu waa inay ka qayb qaadato gurmadka ciidanka xeebta badbaadinaya Gadabuursi ee beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka ugu horreeya dhowal jilibka aan keenin ciidan ha la ganaaxo oo ah lagu xukumo 300 nin oo ciidana inuu keeno. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuur, ka tirsan dhallinyarta siyaasiyiinta ee gobolka Awdal ee gaar ahaan ku nool magaalada Boorama.
Waxaan leeyahay oon ka hadlayaa dagaalkaa maanta socda. Bishu maanta waxa weeyaan bishii saddexaad, 8 iyo 29-keegii Maarij. Gadabuursi waxaa lagu soo qaaday duulaan dowladda ay soo toojgaraynayaan oy taageerayaan. Dowladaha taageeraya waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Mustafa Cagjar, oo Ciise soo hubeeyey oo Gadabuursi ku soo hubeeyey, taasoo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Saylac. Dowladahaasi hubkii ugu badnaa waxa soo siiyey Ciise oo taageeraya Ogaadeen. Gadabuursina iskuma wada raacsana dagaalka. Gadabuursi waxaan maanta farayaa tolkeen Gadabuursi iyo dadkii xeebtaa deganaaye Maxaad Case, Ciise kii ugu dambeeyey Hadhagaala joogay, Afdam joogay, Shiniile joogay, Jabuuti joogay, halkan joogay, kii Jigjiga joogay, oo 9000 oo ciidana loogu tababaraa Ciise Jigjiga oo Cagjar ugu tababaraa, oo tababarkii loo soo xidho duulaanka intay soo wareegeen ee halkaas soo mareen, Shiniile soo mareen, ayay dhinacaa soo mareenoy soo duseenoy inagu soo qaadeen duulaan. Gadabuursina caduur dhowdhowdu uma dhacsan, uu hurdaa. Hurdada ka kac baan lehay Gadabuursi, hurdada ka kac, ka kac oo ka kac oo ka kac oo kac oo jiidda si wada jira dagaalkaa looga qayb galo oo Gadabuursinimo ah, oo hubka ha la qaato, ka tuulooyinka jooga, magaalooyinka jooga, degmooyinka jooga, Boorama jooga, dhammaan wixii qoriqaadii hubka ha qaatay ama qori ridi yaqaanaa oo jidda ha tagaan ayaan Gadabuursi faraya, oo duulaankaa qaawan ee Mustafa Cagjar iyo Ciise ku soo qaaday ay iska caabiyaan oo dhulkooga difaacdaan. Dadkaan xeeb lahayn een bad lahayn waa gun caalamka. Waxaa loo socdaa xeebtaada Lughaya, Saylac in Ciise qabsado, isku sawiro, buuggiisa ku qabsado, hadhowna yidhaa anaale. Gadabuursow, hadhow ilmahaaga dhuuxa ku jira difaac, difaac oo u tudho, oo u tudho, oo hubka wada qaato si wada jira, hubka ha la wada qaato dhammaan Gadabuursi wixii qoriqaadii. Waxaan leeyahay maanta hubka ha qaato, intii hore naqaana way soo dhaaftay. Bajoogta Gadabuursi ee caalamka joogta meel kastaba waa ilaa 600,000, waa inay soo dirto saadka iyo sahayda iyo rasaasta iyo cunnada iyo raashinka. Ganacsatadu waa inay ka qayb qaadato gurmadka ciidanka xeebta badbaadinaya Gadabuursi ee beelaha Gadabuursi. Ciidanka madanigaa waa inay raashinka siiso. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaal dhaqameedka ugu horreeya Dhowal, jilibka aan keenin ciidan ha la ganaaxo oo ah lagu xukumo 300 oo nin oo ciidana inuu keeno. Cidna ayaan looga gabanin. Jilib kaste waa inay oday dhaqameedku ku xukumaan 300 oo askari inuu keeno madaniya. Saasuu Gadabuursi ku guulaysan kara. Haddii kale wuu jabayaa, xeebtana waa lagala hubka ha la wada qaato dhammaan Gadabuursi wixii qoriqaadii. Waxaan leeyahay maanta hubka ha qaato, intii hore naqaana way soo dhaaftay. Bajoogta Gadabuursi ee caalamka joogta meel kastaba waa.